Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana kulamadaasi lagaga wada hadlay islamarkaana lagaga xog waramay dardargelinta howlaha shaqe ee wasaaradahaasi iyo sidoo kale xafiisyadaasi ay hayaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maarayaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Waxaanay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha uga mahadnaqeen safarkaasi ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Marka dabarada guud ahaan haysta dhaqaalaha gudaha, midna waa mid qaran oo dee talo qaran u baahan oo baaq u baahan. Marka kan guud waxa weeyaan cusbitaalka iyagu wuxuu referral u yahay cusbitaalada bariga oo dhan, waana cusbitaal aada u weyn. Sidaa aawadeed wuxuu aada u tabayaa dib u casriyeyn populationka reer Togdheer ee kordhayana uu la kordho. Markaa qalabayn iyo dib u casriyeyn badan, dacdarro badan baanu badanka qabaa.
Weyn bay noo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee u kuurgalaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo. Ku soo dhawaad maal gobolkii Togdheer, waa gobolkiinnii. Nabadgelyadiisa waa nabadgelyo buuxda oo idinbaa ogtihiin. Horumar ballaaran baa runtii ka socda. Waxaan odhan karnaa meel lagu faano oo runtii qiimo leh baa maanta uu marayaa gobolka iyo qarankuba.
Karniba ay ku jirto soo dhaweynaynaa golaha xubnaha golaha wakiilada qaybta dhaqaalaha iyo dabagalka ganacsiga oo ah markii koowaad ee muddadii la doortay koobnayd ku soo noqday gobolkii Togdheer ama caasimad ku-xigeenkii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa, si ay ugu kuurgalaan baahiyihiisa aasaasiga ah.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirashiid Cagaweyne, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Barkhad Hure ayaa dhankooda ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wakaalada biyaha iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Kulan shaqo ugu howlgalnay gobolkii Togdheer oo aanu joogno degmadiisii Burco. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka oo runtii ahaa nin muddo dheer ka soo shaqaynayay gobolkan, sidaa qiimaha leh uu noogu soo dhoweeyey.
Howlaha warbixintaa ka dhawaajisayna uu ka mid yahay madaarka Burco, uu ka mid yahay dhakhtarka weyni, uu ka mid yahay iskuulka farsamada gacanta, ay ka mid tahay wadooyinku, ay ka mid tahay biriijka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, biriijka saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdidhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waxaan weeye waan noodgarayn doonaa wasaaradaha qusayso iyo bajetka marka naloo keenaba, insha Allahu tacaala ishaanu ku hayn doonaa.
Waxaan kulankii koowaad la qaadanay dowladda hoose ee degmada Burco. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbixinta ayna siiyeen ee waafiga ahayd. Aad iyo aad bay noogu warrameen xildhibaanada iyo maayirkii maayir ku-xigeen xogayu xaaladda guud ee dhaqaale. Taas baanu runtii inaanu xogaal u noqonno, maadaama miisaaniyaddiina nagu soo fool leedahay, warbixinno dakhli inaanu hello oo doroskii hore 2021-ka la sameeyey waxaa runtii ka suuro galay ayaan runtii xogaal iyo kuurgal u ahayn.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.